Waxaa shalay si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey garoonka Barwaaqo Stadium ee xaafadda Barwaaqo tartanka Aqalguwe Cup oo ahaa mid xiise iyo tartan adag lahaa, laguna dhiirigelinayey isdhexgalka, horumarinta ciyaartoyda dhallinyarada iyo deegaanka. Xafladda xiritaanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay madasha hadallo kookooban ka jeediyeen, uguna horeeyey Lejan Maxamed Nuur Cagey oo ka mid ahaa halyeeyada kubadda cagta ee Soomaaliya, guddoomiyaha dhallinyarada ee deegaanka Barwaaqo Xuseen Cali Talabadan iyo guddoomiyaha isboortiska waaxda Barwaaqo Ibraahim Salaad, guddiga tartanka Aqalguwe Cup oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Xuseen iyo guddoomiyaha isboortiska degmada Daynile iyo guddoomiyaha waaxda Barwaaqo Maxamed Qaawiir ayaana madasha ka hadlay. Mas'uuliyiintan ayaa ammaanay sida quruxda badan ee tartankan loo soo agaasimay iyo kaalintii dhallinyarada ay ku lahaayeen kobcinta nabadda iyo wadajirka bulshada, waxaana sidoo kale lagu boogaadiyey kooxihii ka qaybgelayay tartankan iyo taageerayaashii muujiyey anshaxa iyo ciyaar wanaagga. Ugu dambeynna koobka Aqalguwe Cup ayaana la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartanka, iyadoona loo ballanqaaday in sanad walba sidan loo qaban doono tartamo noocan oo kale ah si loo dhiirigeliyo horumarinta ciyaartoyda dhallinyarada deegaanka.
Halkan waxaan kusoo gabagabeynay tartan qiimo lahaa, kaasoo loo qabtay ciyaartooy ka kooban ilaa iyo 70 ciyaartooy gaarayso. Kooxuhuna waxay ka koobnaayeen 10 kooxood. Aqalguwo Cup 2025 ayaan halkan kusoo gabagabeynay. Barnaamijka markaan qabanayno waxaan kaga gul lahayn inaan helno ciyaartooy noo matasho waaxdeenna, laanteenna iyo degmadeennaba. Annaga ujeeddadu ay ahayd isdhexgal bulsho inaan helno iyo sidoo kale inaan helno baraaraha deegaankeena aan soo muujino, bilicda deegaankeena ka soo dhigno mid oo lagu kalsoonaan karo, ammaan ah, safety ah. Sidoo kale tartankuna wuxuu noo ahaa mid dad badan oo bulsho isku barteen, lajamis ay ka soo qayb galeen, dhalinyaro cuslaatay ay ka soo qayb galeen, kuwo yaroo da'adir ay ka soo qayb galeen. Ujeedkuna ma ahayn inaan awoodo kala duwan wax soo bandhigno. Ujeeddadeenu waxay ahayd inaan soo bandhigno ciyaartooy xirfad leh, hibad leh oo lagu tashan karo si ay u matalaan deegaanka, xaafadda iyo degmadaba. Sidaa ogsoonnahay, degmooyinka ragga noo matalo waa rag ka imaado gobollo kale. Waxaan u baahannahay inaan degmadeenna ka xulanno rag quwad leh inoogu imaado, aan kaga tashan karno aayaha degmadeenna, sports hadduu ahaa lahaa iyo haddii kale sport gacanta, volleyballka, orodada, waxyaabahaas inaan helno, annagoo kala kaaftoonayno inaan qof ka dalbano meelo kale lacaga dhadheer noogu baxaan. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celin lahaa guddiga tartanka, ciyaartooyda, maamulka, dhammaan oo mahad celin lahaa. Azuulna waxaan leeyahay kuwa kale kasuul, garoomada Azuula ka mas'uul ah, muqtaawiintu iyagaa guul u ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa mahadda u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala halkaan isugu ay keenay. Maantay waxaan isugu nimid haddii dhammaan horta waxaan u mahad celinaa maamulka degmada Daynile, maamulka waaxda Barwaaqo, guddoomiyaheeda sportska, martigeliyaasha, idaacadda Asul, dhammaantiin horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa haddii la yidhaahdo meeshaan maanta waxaa noogu dhammaaday Bolo Cup. Ninka la yidhaha ii sheeg Bolo, waxaan ku dhihi rabay ninka la yidhaha Aqlagubow Cup. Aqlagubow goobka ugu dambeeya waayo oo la dhigo Barwaaqo. Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay yidhaah oo waxaan qaban rabnay champions Barwaaqo la yidhaah, waxaan ugu dambeeyey koobka nimanka la yidhaahdo Aqlagubow. Aqlagubow waa aad meel u fac weyn oo laga yaqaano Barwaaqo ugu fac weyn ugu tahay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo sportska in kor loo qaado. Aniga ka ahaan Maxamed Qaar Weerre, guddoomiyaha waaxda, waxaan diyaar u ahay 24 sac inaan garab taagnaan dhallinyarada. Waxaan rabaa dadka xaafadda in sportska la garab taagnaado, in loo soo baxo, in aad iyo weyn loo weyneeyo meesha laga weyney lahaa, in laga weyneeyo sportska oo aan garab qabsanno. Waqtigaan ugu dhammaaday, waqtigaan ugu socdo, biladii ayaan bixin rabnaa, koobkaan bixinaa.
Okay ma bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad Alla subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigtana waxaa dhammaan waxaan mahad celinayaa dhalinyarta soo abaabushay tartankan Aqalgubo Cup. Runtii way dhiirigelinaysaa, farxad gooniyana ii tahay dhalinyaro intaa leego is abaabulay inay tartan noocan oo kale ah oo ilaa iyo 10 koox ka kooban ay qabtaan, haddana mid ka mid ay ku guulaysta weliba si nabada oo awalba sportska wuxuu ahaa nabad, saas tahana wuxuu ku dhammaaday si nabad ah oon maanta u taaganahay gebagabadiisa. Runtii aad ugu faraxsanahay. Insha Allahu annagana ka maamul ahaan waxaan u taagannahay inaan dhiirigelino dhalinyarteenna, inaan ku garab istaagno hiil iyo hooba. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inay intaan in kabadan kasii qurxanaan doonto sportska degmada Daynile dhammaantiis. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhalinyartan inay matali doonaan degmadan iyo weliba dhammaan deegaanka ay ka kooban tahay degmada Daynile.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay koobabka kala duwan oo noocyadiisa kala duwan leh oo xaafadaha ama deegaanada degmada Daynile ama xayndaabka degmada Daynile ka kooban tahay ka kala socda. Runtii way dhiirigelinaysaa, waxayna ii noqonaysaa inaan maalin walba garoon tago si aan u xusho ama si aan u indhaindhayno annagii macallimiinteennaba inaan yacni dhalinyaro heybad leh, maxaa la yidhahdaa, sheeg talent leh meeshaan ku jiraan aaminsannahay. Insha Allahu raggana mateli doonaan inaan meeshaan ka xuli doonaa rajeyna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu alay wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa marti sharafta, ciyaartooyda, daawatada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, saxaafadda oo ugu horreeyo TV-ga, TV-yada Uzul TV, Azul TV, sportiska gobolka Banaadir, telefishinka ugu horreeya ah. Salaan kadib, waxaan rabaa xoogaa daqiiqado yar oo ah ama hal daqiiqa waxaan rabaa inaan ku soo koobo fan. Waxaan rabaa waaxda Barwaaqo. Hadda waxaa waay markaa fan markaan dhahayn, waxaa waaye faanka ficilaa noo dheer haddaan nahay waaxda Barwaaqo. Waxaa waaye siyaasadda iyo isboortigana waxaa waaye xoogaa inkastoo kale madax bannaan yihiin, waxaan rabay xoogaa yar inaan wax u soo qaato, mithaal yar inaan usoo qaataan rabay, hadal yar oo siyaasadda ku jira. Puntlandna waxay tidhaahdaa hooyada federaalka annaga ah. Hadda waxaa waaye hooyada isboortiga degmada waxaa waaye waaxda Barwaaqo. Waxaan u sababaynaa taas, maxaa la dhahaa, waa waaxdii ugu horreysay ee ciyaartooy ay soo saarta ay ka mid noqoto heerka koowaad ee Soomaaliya iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Haddana waxaa waaye waxaa ii muuqataa saansaan oo waddadaas oo kale ah. Waxaana mahaddeeda iska leh maamulka degmada, si gaar ah maamulka waaxda Barwaaqo oo uu horkacayo guddoomiyaha waaxda Maxamed Cabdulaahi Qaarweere iyo ragga la shaqeeyo. Waxaa kaloo mahaddaas iska leh, maxaa la dhahaa, ragga ah maamulka isboortiga xaafadda. Waxaa kaloo mahaddaas iska leh abaabulayaasha koobka Aqalgubo Cup oo dhallinyaro iyo odayaal iyo haween intaba isugu jira. Waxaa waaye intaasaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay.
Sanaay tartankii maanta ka dhac meeshaan oo aad u qurux badnaay, walaalaheen Aqalgubow Cup aad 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 u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta joognaa gebagabadii kulanki, gebagabadii tartankii Aqalguwo. Waxaan markhaati ka nahay labadii naadi ee fiinaalka imaatay inay maanta soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan. Waxaan rajahaynaa guddoomiyaha waaxda Barwaaqo in uu noo daahfuro oo dib noogu bilaabo waaxda Barwaaqo xaafadaheedii tartankii ahaa. Waana ka rajahaynaa inay bilaabato ciyaartaas ayadana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, guddoomiyaha sportska degmada Daynile, guddoomiyaha waaxda iyo martisharafta kale ee ka soo qayb gashay xiritaanka tartanka Aqliguwow Cup oo muddo soo socday. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Galabta waxaa halkan ka dhacday ciyaar xiiso badan, waxaana ku soo gabagaboobay tartankii in muddaha soo socday oo ay ka qayb galeen ilaa 10 kooxood. Waxaa guulaystay kooxda City Boys oo aan leenahay hambalyo, ciyaar wanaagsan iyo waxaad soo bandhigteen kubad qurux badan, waad u qalanteen inaad tartanka guulaysateen. Kooxda kale laga guulaysatay Fuyija, idinkana nasiibka idinka hiiliyey. Insha Allah tartamada xiga ayaa guulaysan doontaan. Runtii tartamaadka noocan oo kale ah isdhexgalka ah ee waaxda Barwaaqo ka dhaco waxay hormuud u yihiin isdhexgalka dhallinyarada iyo kobaca sportis ee mar walba ka dhaco ee waaxda Barwaaqo. Waana hogaamin, waana bogaadinayaa tiimka dhallinyarada ee tartankan soo qaban qaabiyo. Waa mahadsantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta oo ay ahayd maalin oo fiinaalkiisa lagu madalsanaa, marka waxaan leeyahay maanta sharaf weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb gala fiinaalkaas Aqalgubow Cup oo la qabtay oo dhalinyarada xaafadda lagu dhiirigelinayay. Marka waxaan leeyahay sportska oo degmada Daynile horumar ballaaran oo sameeyoyaa. Marka waxaan rajeeyahaa sidaan ay sii ka wanaag badan, ka qurux badan inuu sportska degmada Daynile noo sii ahaado. Dhalinta iyo maamulka iyo dadka isku soo xilqaamay in ay micnaha tartankan qabtaan, ayagana waxaan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo usii mahadcelinayaa guddoomiyaasha ka soo qayb galay iyo maamulada degmada Daynile iyo guddoomiyaha sportska degmada Daynile Ota Dheer xataa waa u mahadcelinayaa. Marka waxaan leeyahay championska City Boys, waad mahadsantihiin, guulaysta weligiin.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Galabta waxaan soo xidhnay tartan finaal ah Oo laba naadi oo u dhexeeyey, maadaama tartankan oo wakhti badan soo socday, 2 bilood ka badan ayuu soo socday. Galabta waxaa isku soo aaday Fuluuja iyo City Boys. Guushun waxay raacday naadiga City Boys. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, maadaama aa tartanka ku guulaysata, naadiga laga guulaystana waxaan leenahay inag sanadka dambe soo korsooyeysiin. Galabta waxaan meeshaan ku bixinaynaa bilado badan ayaan ku bixinaynaa, hadduu Ilaahay laacibka ugu fiican aan ku bixinaynaa. Gudoomiyihii waa nagala soo qayb gale. Waxaan rajayaynaa horumarada ay wado waaxda Barwaaqo inay sii laba jibaaraan ayaan rajayaynaa. Haddana waxaan rajayaynaa guddoomiyihii oo nooga fadhiya tartan isdhexgal ah oo ahay tartanka xidigaha in la iclaamiyo hadduu Ilaahay tartanka, maadaama uu dhammaaday. Waxaan rajayaynaa wakhti kooban inaan asigana ku bilaawno oo laamanka aan aad ugu soo dhoweyno, aanan laan waliba inay diyaargarowdo ayaan rajayaynaa. Oo tartankani ugu yaraan 12 naadi oo tartan ah loo qabtay. Waxaana rajayaynaa inaan tartankaasi sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u qabanno. Guddoomiyaha ayaa na garab taagan oo maalin walbana dhahaya tartankaasi hala qabtay xidigaha. Waxaan rajayaynaa mar dhow inuu noo qabso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad yahay inaan kasoo qayb galo tartan sportis oo dhallinyarada Aqalgoob ee Xaafad Barwaaqo ay soo gabagabeeyeen. Tartankan uu muddo soo socday, wuxuu noogu soo dhamaa si qurux badan. Insha Allah waxaa u hambalyaynayaa tiimka oo tartankaa maanta guulaystay, City Boys. Tartamadan oo waaxda Barwaaqo ay si gooni u qabsadaan ma sii istaagi doonaan, waa sii socon doonaan. Hadda tartamadii xaafad u dambeysa oo waaxda Barwaaqo inay taa umaleyna oo tartan qabsatay. Insha Allah waxaa noogu xigi doono xaafado badan, macnaha dhammaan xaafadaha waaxda Barwaaqo ah hal mar oo xaafad walba iyo tiimkii koobka soo qaaday ah hal mar tartan loo wada qaban doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markaan sanad soo socdo in degmo Dayniile si khaasa dhalinyarada waaxda Barwaaqo uga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihi.